Qolka meydka maxaa ka doontay marka?
Ma anaa waxaan ka doonay garanaya dee, aniga moobilkanaan la ordayaa, wixii baa iisii muuqda, naagihii iyo balaayadii baa ii muuqdee.
Haye.
Waxaanaan rabaa inaan ka gungaadhon kala haadiyo.
Waa gartay.
Naagihii baa isoo waca, marba qof baa isoo waan ku jaraa, markaa kama qabin. Waxaa iga dar wax 4 sannadood laysku qorayo, midibe midka daran yahay, codad laysu duubaya, 4 sano horta ma ka gayoon karaa? Wixii baan ku dawaqan ku wareera. Kanna eeg, ka ku xiga eeg, ka daran, ka ku sii xiga eeg, balnu dhama ah, waaba sawir, ka ku sii xiga waa loof, ka ku sii xiga waa balaayo. Wixii baan ku wareeray anigu.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday baytarilow waan soo qoray marka.
Haye.
Baytarilow markaan soo qoray waxaan isidhi maxaad samaysaa? Ninkii baa isoo wacay, naa maxaad la soo bixi weyda? Anoo meesha fadhiya, heblaayo xabiibi, maxaa kugu dhacay? Lama ninaan isku faraxsanaa, saaka soo wada quraacano, nolosheedaba anaan isku dhicin, maxaa kugu dhacay? Waa aniga ku idhi hooyada iyo ayeydaadii 90aad iyo cabaasyadaada iyo saqajaannimadaada iyo istubidnimadaada.
Yaa adkaata. Yaa.
Sinjigiisii iyo wejigiisii iyo balaayoo dhan baan meel intaan isku keenay. Ayaan ku dhaha na soo garaacin mar dambe.
Haye.
Bug waabu xanaaqayba, maxaa naagta ka qaldan? May waalan tahay saaxiibkii? Bal la hadal naagtan, balse caayisa dhegeyso. Saaxiibkii, dumaashi maxaa kugu dhacay dee? Bismillah, shaydaanka iska naar.
Waa khaldanaydeen gabadhaas.
Dumaashi maxaa kugu dhacay buur, shaydaanka iska naar.
Gabadhaas meena khaldanayn idinkan idiin dhiibay hablow. Gabadhaas ma khaldanta mise saxsan tahay? Haye. Ninkaan saa looma ahayo.
Waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Meenaad qof weyn ahayna xishoonaya ayuu igu yidhi moogtahay. Kiina intii in le hooyada iyo dumaashigaaga iyo shuubadii aad dumaashisan jirtay iyo maxaygii kale iyo meel baan isku keenay isagana. War waxaan waalanay dhimatay, ma waxaan carruur ku dhashay markaasuu ku yidhi.
Wadmaashiga. Yaa.
Maanaa dumaashiba midda kale ninkan nololba ninkan noloshiisaba waxaan iga go'an noloshiisaba ka baxa.
Haye. Adkaata.
Qolkii maydkaan hor fadhiya ma xisaab baan leeyahay? Bitirlow baan soo qoray be.
Qolkii meydkaad hor fadhidaaba.
Haa.
Haye.
Kadibna waxaa markaa go'aan ku gaadhay i tustay horta naagahan iyo waxan iyo sawiradan iyo sawiradin kuwiisa mooyaane wax allo waxa naagaha inaa Facebooka ku yaaciyo. Hadduu Facebook waa kiisi moogtahay.
Ma Facebookiisa inaad dhigto?
Haa, soo muu furayn Facebookiisu, mobilkiisi ma haysto.
Ma iyagoo qaawan baad rabtaa inaad dhigto markaa?
Wax allo wixii naas maxay balaqeey adiga waan kaa dhargay. Midba wixii markaa afkayga ku soo dhaca wixii ay itusto maaragtay oo ilaa markaa igula habboon baa ku dul qoray aniguna. Wuxuu doonaha ahaadabe.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Hayaay. Waryaa waa gartay sheekadaas. Nin bir dhawid habla soo dhigoo lagu haystay. Shaw dumarku adaa soo qarxiyeyba. Yaa.
Anaa soo qarxiyey marka. Maxay ninkayga u soo raadsanaysa haddaan rabin inaan soo qarxiyo?
Habliyo marka habli habla madu kala reebtay mise waa soo wada dhigtay wixiiba?
Wax aan kala reebay ma jiraan. Wax allo wixii aniga iga soo horbaxayba waan soo dhigay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Adkaatay wallahi caawa. Caawa toos way adkaatay.
Markaasaa way soo wacayaan markaan ku siida ku qabta waxa maxay hayday soo qoraya message alle hebelow miyaad waaratay? Maxaa kaa qaldan? Maxaad sidaa iigu samaysay? Ilaahay ka cabsoo sawirkayga meesha ka qaad. Siidaan ku qabanaya aniguna wixii soo garaacaba nimankii waryaa maxaa kaa qaldan? Qaar qoraal bay soo qoray. Warniyo maanta miyaad waaratay? Hablaha meesha ka qaad miyaad ilaahay ka xishoon? Warsudigii qofka weynaha goormaad waaratay? War goormaa balaaya ku qaadatay? Maad suufiyowday? Qofba wax buu iisoo qoraya moogta.
Adkaata. Yaa.
Aniga waxaan ku mashquulsanay waxaan la soo qorayaa ima muuqdaane. Aniga naagihii uun baan wixii ay soo qoreen iyo wuxuu qori jiray uun baan akhriyaya. Labadii indhood way tageen. Markaasaan waxaan u akhriyay waan ku wareeray. 4 sannadood wax laysu qoraayay ayaan rabaa inaan dhammaystiro.
Hay caawa habli baad nagu dirtay. Caawa berri ba qaar badan raggooda soo qarxinaya sawiraanta ugu jiray. Hablow bliis ha samaynina. Waa wax fiican maaha ha samaynina. Calaykum salaam hana soo dhowow. Haye.
Markaa waxaa dhacday inaan wixii markaan soo wada boostigareeyey markiibaa horta ninkii waagu ku baryey moogtaa.
Haye.
Toos buu waagu ugu baryey.
Haye.
Dad ay isla joogaan warniyo Facebookkaaga waxaad soo dhigaysaa waa maxay? Ah markii buu war ilayn gabadhu waxay la qaylinaysa balaayay aragtay. Waniyo waan qaldamayoo dee nin baan ahayoo maaragtay balaayaan faraha la galay.
Fish baan faraha kula jiraaye, naagtii ha lasoo maslaxo, marka carruurteeda ha loo soo celiyo, haloo hala. Aniga marka bartii qolka meydka waan ka hor kici kari waaya, saaxiibadahay baan wacdo, markaasaan kuri kaale garabka iga galo, meeshan iga kaxeeya.
Haya.
Maba kici karo aniga, eber baan taaganahay marka.
Haya.
Saaxiibadahay baa casarkii meeshii iigu yimi, aan duhurkii fadhiistay oo waa lay kaxeeyey oo guri saaxiibaday leeday baa lay geeyo. Ka darane iyagina wixii bay ila kala haadinayaan oy maaragtay igala shaqaynayaan, baleeg tan wuxuu u qoray, qalbaday sii jebinayaan.
Ma saaxib Ma hablihii saaxiibadaha baad tusaysaa wixii?
Gurigaan joogaba waa gurigii saaxiibadaan laa walba hooyana maan lahayn, ehelna maan lahayn.
De waxaas waa qalade. Ma ninkaaga ma tustay xitaa wixiisii?
Waxaa igaga daran walaaladay bay soo wacay, naa maxaa kugu dhacay, carruurtaada kaala hayso, weligay baa ninaa kale la sheekaysan jireen, haddaysan maanta naa guursanin waa iska caadiye. Walaalay innagaa rajanimo kusoo kornay, walaalahay baa markaa layga ashkatee, u kaale horta ilmahaagii arrintan waa laga wada xaalayaa.
Haya.
Ninku wuxuu yidhi naag ma qaba, laakiin naaga aan la sheekaystay baa jirta, marka wixiina dib uguma noqonaya, wuxuun taagan yahay maaragta xaal iyo xumayn baan ka bixinayaa, ilmahaagii u kaalay baa laygu yidhi.
Haya.
Anigana wiilashii aan walaalahay waa kuwan igu bushgaraynaya inaan ilmaha igu imaado, laakiin waxaan uu ninku sameeyey ayaa igaga daran. Markaasaa ninkii intaan diro baan leeyahay iyo naagihii aagaag ninkaas wuxuu sameeyey iyo qoraaladii iyo balaayo.
Ma ninkaagii qaawan baad u diraysaa?
Laa walaal waxaad noo soo diraysa naga daa anagu xumar.
Ma ninkaagii qaawan baad u diraysaa walaalada?
Haddaa meen ka daynaya?
Ilaahay baan kugu dhaariyay. Ma ninkaagii qaawan oo kala reebinba?
Qalbada ay jabanba, ninkanba weji dambe kama lihi, no face baan soo qoray.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Oo walaalkaa markaad u dirtay ninka odaygaagii hodhodhowey muxuu ku dhahay? Yaa.
Kaasuu walaalkay ku leey, walaalay anuu waxba ma arkay, iga daayo, waxaanaad iisoo dirayso horta ma wada hadalnaa, horta iga jooji waxaad iisoo dirayso please, ima baloogi karo walaalkay, waxaanaan usoo dirayana uma dul qaadan karo, waxa weeyaan alcabaas iyo balaayo isla socota waa seedig iyo
Oo ninkaagi oo ninkaagii waa ninkaagii hadda. Acuudu billaahi min ashaydaani.
Waxaas aniga ima muuqdaan saacaddaa, waxaa maba qorayo, baytari low baan ahay.
Ilaahayow yaa nala soo qarxin. War dumaroo naga xishooda. Hee, caawa gabadhana sir badan bay qarxisay. Caawa odayaal badan baa banaanka la keenaya.
Ninkii iyo naagihii iyo wixiiba waan soo qarxiyey anigu.
Laakiin sideed u awoodday abba inaad walaalkaa u dirto ninkaagii hodhodhooya?
Walaalkay waxaan ba rabaaba inuu aniga garab istaaga siiyo oo aniga ila safto.
Haya.
Waa kiiska keliyan haya dee, kiiskan anigu guri kaga tegay waa kan soo maha ilmahaygii kaga cararay.
Waa gartay. Mhm.
Kadibna adiga arrintii waa la xaliyey oo qaar baa balaaye lacag la siiyey oo waxaan si ii maslaxayeen. Go'aan waxaa lagu gaadhay in ilmahaygi laygu celiyo, ilmahaygi waa laygu soo celiyey, xoogaa yara xaalmarinina waa lay siiyey. Dee shaydaankan iska naaray oo wixii iyo balaayadii moobilkii iyo macaal wixii ku jiraan waxaa laygu ku qaado oo naagihii saad doonaysa ka yeel. Qaar baa markaan ka qata calaacalaya, walaalay muu noo sheegin inaad adigu maxay hayday uu ku qabo, alla walaal khayr allaha ku siiya, sawirkayga ha soo dhigin, alla walaal ka qaad.
Haya.
Anuma weji baan ka leeyahay.
Mhm.
Waxaa laygu yidhi saa doonto ka yeel, Facebookiisa in soo wareejiyo maaragtay waxyaabahan aad soo boosti garaynaysa jooji, iyo dee ninkanaad maaragtay meel walba u diraysa oo adeerada u dirayso, walaalada u dirayso, qof walba lee naagi xitaa tusay, saaxiibadahayban xitaa tusay, markaas sidaa u fiirinayaan moogtahay. Sala fiiri fiiri, eeg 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 sida alcabaaskiisa u diray, eeg balaaye kula maroorta balaaye qalooc badan.
Ma ninka Ma ninka ma saaxiib ma saaxiibadaha baad ninkaagii tusaysaa?
Ha ha.
Mm-mm. Taas waa qalad. Hablo maana taas qalad ahayn. Wallahi waa kuwa kaa qaaday wallahi hadhow. Ah ah, taas waa qalad wey. Subxaanaka ya cadiim. Ku soco. Waxaas waa dagaale.
Kadibna adiga waa nala dhex galay, xoogaa xaal marin baa lay siiyey, ninkii wuu dhaartay, kitaab buu gacantay saaray, mar dambe uma noqonayo, naag dambe iguma arkaysid, maxay haydeen nolosheena horu sii wadano, caruurteena aan korsanno, shaydaanka iska naar Xaliimo. Adiga sidii baa maxay hayday aan reerkaygii ku haystay, laba ciyaaran dib isugu dhalay, laakiin weli dhibka ugu weyn ay haystaa waxa weeye waxa iisii muuqda hadalkii ahaa mar walba yaa beriis cuni kara, wax alla wixii kale waaba iska dhadhow yihiinba.
Haya.
Wuxuunbaa igu soo dhacaysaba ninkaasi niyadba kuuma hayo, waxaad ku noqotay beriis maalin kasta lagu yidhi cun, ilaan wuu kaasoo boodaya habeenkii, cashadii, quraacdii, qadadii, saddexda waqti haddii lagu yidhaa beriis cun ka war.
Waa adag tahay.
Taas baa isu kay sawiraysa markasta, markaasaa markaan idhaahda mar kasta waxaan idhahdaa haa dee ilaan mar walba beriis lama cuni karee.
Isagaad ku leedahay.
Mar kasta xitaa hadduu isoo waco, markuu isoo wacayo, markuu guriga joogu noo yimaado, mar kasta waxaan leeyahay mar walba bariis lama cuni kara. Hadalkaasi meel buu xoogaa meel buu iga taabtay. Waa hadalka maaragtay maskaxdayda damage ka gaadhsiiyey.
Ha, laakiin ninka saad ugu noqotay Aduu ninka walaalka xitaa tustay, saaxiibadaha tustay, hablo ma ku noqon leydeen ninka? Ninkaa ma ku noqon leydeen ninka walaalkaa tustay xoolihiisii, walaalaha tustay, saaxiibadaha, boolis weeyadaa gurtay? Haya.
Booliska isba soo naagihii Soomaaliyeed oo dhan muu diray, isagaa sharaf lahaa marka.
Haya. Haya.
Dabeetana adiga ninkaygii iyo isagoo macal booliskiisii waan iska haystaa. Boolis muu hayna ninkaygu, military buu haay. Dabeetana ilmahaygii laba ilmood dambaan isku dhalay, shan ciyaalaan haysanaa, maasha Allah, nimcaan iskaga jirnaa. Balse sidii hore marnaba uma ihi, sababtoo ah hadalkii maaragta iyo wixii uu sameeyey 4tii sano iga maqnaaba xoogaa damage soo gaadhsiiyey.
Waa gartaa.
Sheekadaasina halkaasay kusoo dhammaatay.
Acuudu.
Maasha Allahna soo wada qora, reerkaa dibi mudoobay.
Ilaahay maasha Allah balaayo ha dhahdo. Waa gabadhaada qarxisay ninkeeda. Waa gartay. Yaa sheekadaas intii guddida ahayd ma u codayseen mise down waaye? Discordka ka soo codaya inta subscribe-ka Discordka ku jirta, Discordka ka soo codaya. Qof kastoo Discordka soo dejistay oo ku jira Discordka waxaad ka dhex heli kartaa appka dadka subscribe-ka, waxaad ka dhex heli kartaa Discord subscribe-ka dhexdiisa. Halkaa ka soo dejiso, halkaa ka codee. Okay, xalay waxaa gudubtay sheekadii Bilan oo keliya taa gudubtay ilaa hadda. Okay, Idil ma joogtaa? Idile.
Waa xaadir Cabdiqaadirow, waa ikana.
Haye, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadima Nastaale ka digay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan salaamayaa tiim Adkaatay kor iyo hoosba.
Calaykum salaam.
Aad baan idin salaamayaa. Kabihii baan si toosa u xidhanaya.
Waa ku soco, codkana kor u qaad.
Cabdiqaadirow, codka kor baan u qaadayaa. Inanta Faadimo sheekadeedii baan wadaa. Inantii habeenkii dhaweyto intay sheekada inoo bilowdo. Dhowr sheekaan wadaa oo in badan aan kor u hayay, laakiin sheekadeedaan ku horumarinayaa maadaamay seexanayso.
Okay, ku soco sheekadii adkeeda joogtay.
Oo ay xilli dambe u noqonayso Soomaaliya joogta. Sheekadii adkayda habeenkii kala go'aysa weyaan inta qadku ka halaabayay.
Waa gartay. Haye, intana nasiib u yeelatay joogtay, ku soco intii maqano yeelkadooda. Ready matin guys? Shaashadana inoo garaaca, sheertana hal mar dhammaantiin sheegareeya. 1900-kiina boqol ku joogtaan.
Diyaariya.
Hal mar dhammaantiin noo sheegareeya, shaaxa soo qaataa, bustaha hoosta ka gala. Yaa ku soco Idle.
Calaa Maxamed, nabiga aan ku salino marka hore.
Alayhi salaatu wasalaam.
Qisadayda waxay ku bilaabanaysaa hooyada iyo aabahay waxay joogeen caasimadii Soomaaliya ayaan deganayn. Waxaan dhalanay qaxii adigu bilowgiisii.
Waa gartay.
Waxaa dhacay qaxii. Qaxii markuu dhacay waxay noqotay in dee nin walba gobolkii uu ka soo jeeday ee nafta ula cararo.
Waa gartay.
Marka dagaalkii sokeeyey iyo dhibaatadii iyo burburkii ummadii oo dhan bay saameeyeen. Waa caasimadii waa tii lagu kala tegey. Marka anigu hooyaday aniga i wadataayo marka ay umushayba.
Haye.
Inanta kalena way iga weyntaa, iyaduna waxbaba igama weyn oo dhowr bilood bay jirtaa. Aduu hal sano iyo dhowr bilood meelaha.
Haye.
Waxaa dhacday markii waxaanu imaanay gobol kala fog bay hooyada iyo aabahay u kala dhasheen, laba gobol oo dee adigu Soomaaliya oo laakiin kala fog. Aabahay wuxuu keenay hooyo iyo anagii meeshuu asagu ka soo jeeday gobolkiisii baanu nimaatay.
Haye, inantaa sheekada laga sheekeynaya Faadimo soo qabsaa baa haddaad maqlayso, ku soco.
Markii Markii aanu nimaadnay gobolkii aabahay uu ka soo jeeday, hooyadii waxaa la geeyey miyi. Qof miyi aragtayna maysan ahayn weligeed. Markii horena magaalaan ku kornay, markii dambena maxaan ku dhahdaayey dee caasimadii bay tagtay, qof waxbaratay iska ahayd maasha Allah. Aabahayna sidoo kale asagoo yar buu miyigii ka tegey. Markii miyigii la geeyey noloshii hooyo way ku adkaatay, way la qabsan weyday reerkii, adigu isku dhacyaa imaaday, waa laga dhex shaqeeyay aabahay iyo hooyaday.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markii laga dhex shaqeeyey inay Ay kala tageen oo lagu qalqaaliyey inuu aabe iska furo hooyo, ay sidii ku kala tageen.
Mhm.
Asxaabta, inantii sheekada lahayd waa inantaa Faadumo oo inala saaran, insha Allah la socda.
Ku soco. Waa kaa guraynaa. Dee ila gura reer community aawey. Sheekada ila gura. Ila gura, ila gura. Ku soco.
Aabe markaa ay kala tageen oo warqadii hooyo siiyey, maxaan ku idhahdaaye, waxaa la yidhi ilmahan naagtani maadaamay gobol fog ka soo jeedo, reer hebel tahay, ilmaheena ma qaadanayso, hablaheena waa inaan la hadhnaa.
Mm. Mhm.
Hooyaday muddo aduu 3 beri ah ayaa gurigiina laga saaray oo meeshaa guriga banaankiisa ayadoo anigiyo markaa dee 3 bilood jira oo naasihii ay caanihii ka da'ayaana la yiri haddii aad doonaysid inaad, maxaan ku dhahdaayey, tagto ood go'aansato lagu furay, noo dhaaf gurigayaga iyo ilmahayaga. Hooyaday marka dhowr beri bay ku wareegeysay guriga agtiisa, 3 beri bay guriga duleedkiisa fadhiday oo naasaha caanihii ka da'ayay, ilmihiina la yiri laguma siinayo.
Haya.
Hooyo way oyday, way qaracantay, dhulka isku garaacday, 3 beri waxba may cunin, reerka duleedkiisay fadhiday, ilmahayga isiiya. Markii dambe aabe wuxuu yiri gabadhan maadaamaan kala tagnay ilmaheeda ayadaa dhashay, iyadaa hooyo, ayadaa xaq u leh, hala siiya ilmaheeda.
Haya.
Inkastoo reerkii ay dhaheen doqon baa tahay, gabdhahan naagtan haddii la aado reer hebel meelahoodii erki maysid, haddana waxa dee meel laga mara male maadaama iyagu dhaleen oo asagii uu go'aansado yiri gabadha gabdhaheeda hala siiyo. Sidiiba hooyo nagu soo kaxaysata.
Maasha Allah.
Hooyo markayna soo kaxaysato hooyo gobolkeedii bay imaatay. Marka dee hooyo maadaama gabadh dhalinyaro ahayd meeshay timina tuulo ay ahayd, waxay go'aansatay inay annaga intay faamilkooda nooga tagto, ayadana ay baxdo ay soo shaqaysato.
Waa gartaa.
Hooyo markay naga tagtay aniga, maxaan ku dhahdaayey, iyo walaashay qofba reer baa qaatay. Aniga abtigay baa i qaatay, gabadhii kale walaashayna ayeydii hooyaday dhashaa haysatay oo tuuladii joogta.
Haya.
Aniga miyi baa la geeyey, adigu rafaad badan iyo noloshii miyigoo iska adag iyo, maxaan ku dhahdaye, islaanta abtigay qabay oo isilcisa. Mararka qaar waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaye, dharkii iyo kabihii intay markuu abtigay baxo ay iga xasaysato oo xoolihii ii dirto anoo cagcad oo qaawan. Abtigay markuu soo dhow yaho tuuladii iyo meelaha ka imaadana dharkii la ii xiro.
Waa gartaa.
Adigu silic badan iyo dhib badan kadib hooyaday adigu meel bay meherad bay furatay, nin bay guursatay, xoogaa waxbaa isugu hagaagay. Waxay go'aansatay inayna soo kaxaysato.
Mhm.
Marka mar walba waxaana la dhihi jiray carruurtan hooyadood iyo aabahood aaway? Hooyadoodna way ka tagtay oo dee meelahaasay ilmahan aaba la korsanay wayna u shaqo tagtay, aabahoodna waa wax matare oo waxba mataro ma soo raadsado, waa ree hebel.
Haya. Mhm.
Mar walba markaan intaa maqlo waa isku ooyi jiray, waxaan dhihi jiray aabaha wax matare maxaa loogu bixiyay, magaciisaa u malayn jiray. Marka mar walba waa ooyin jiray, waxaan isdhihi jiray dadka aabbay haystaan, adiga aabaha waa nin xun, silacan iyo rafaadkan muu kugu eegteen wuu kuu imaan lahaa, hooyadaana wataa kaa tagtay. Adigu cuqdad badan baa igu jirtay.
Haya.
Waxaa dhacday markii dambe inay hooyadayna soo kaxaysatay aniga inanti kaleba. Marka meel gobol oo meeshaan deganayn ka fog oo ay hooyo degtay inayna geysatay oo, maxaan ku dhahdaa, aynu halkaa tagnay.
Haya.
Hooyaday muddayna haysatay. Muddo markayna haysatay ayaa, maxaan ku dhahdaayey, aabbahay la yiri wuu dhintay. Runtii islaan eedadayo magaalada ka ganacsan jirtay oo markaa ganacsato weynayd oo noo imaan jirtay waxba aana siin jirin, laakiin ayaa noo soo sheegtay aabihiin wuu dhintay. Markaasaa nidhi awalba wax mataru ah magaciise, hadduu dhintay waxba noo sheegi maayo, ha dhinta hadduu rabo.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Carruurta berigii hore hooyooyinku ma la soo koray. Hadda laftirkeedu waa sidii un. Mise sidii ka duwanta horta? Hadda ma aabbooyinka aabbaha carruurta koriyaa la yidhi hadda. Berigii hore hooyooyinka korin jiray saan maqlay hadda anugu. Ku soco bile.
Markay sidaasi dhacday, adigu maalinkii dambe islaantii eedaday waxay tiri waan idin kaxaynayaa, waxaan idin geynayaa dadkiinii baad soo baranaysaan.
Waxaa idin geynayaa meesha degaankii aad ka soo jeedeena idin geynaya.
Haya.
Marka anigu hooyaday markii la ii keenay, markii horena gabadh yaroo dee miyii ku soo kortoon asxaan loo geli jirin baana oo iyadoo yarba miyii la geeyey oo howlkar ah. Markii dambena hooyaday meherada uga shaqayn jiray guriga. Waxaan ku yidhi wax allaale wixii qaraabo yimaada dharkooda anaa dhaqi jiray. Dee waxaan ahaa inanteere kale walaashay inan iska gacan culus oo iska fadhiday ahayd. Anigaa reerkaasoo dhan gacanta ku hayay.
Waa gartay. Dee caawa shaashadda waa ilowdeen. 10 daqiiqo bal ku nasta. Shaashadda waa ilowdeen. Caawa dhan way igu dheg, caawa dhan shaashadda way igu dhegdhegaysaa. Bal 10 daqiiqo ku nasta. Khayr Allah idin siiye. Waa carruurta aan ugu dul seexinay. Ku soco idile.
Waxaa dhacday marka inay eedadayna kaxaysay oo ina geysay meeshii gobolkii aan ka soo jeednay ee dadkaygii ay noo geysay eedaday.
Haya.
Meeshii markayna geysay dadkaygii baanu baranay. Aabbahay inuu qabiilkiis wax matare ahayn baanu baranay. Adeerayaal baa nala baray, dad baa nala baray, islaan iyadii oo aabbahay dhashay naloo geeyey gurigeedii oo tuulo ah. Eedooyin dad waxaan ku idhi maasha Allah. Marka tuulada adeerkay gurigiisa ayeeday wixii oo dhan baa isku dhow, kii gabdhaha, kii eedaday, wixii oo dhan baa isku xaafad ah.
Haya.
Marka anigu markaan saa u imaadayba shaqadii baan horay ka galay. Dee ilmo yaroo shaqo u baratay baan waxba dhibin baan ahaa. Qof walba bartuu fadhiyaan ugu soo adeegaa, jikadii baan galay. Dee qof ilaahay shaqadii hawsha u fududeeyaaban iska ahaaba.
Haya.
Marka waxaa dhacday sidii markaan ahaa inay lagu yidhi gallaa islaan eedaday ah oo mii degan oo mii fog degan markaa oo macnihii meel in badan loo socdo degan baa waxaa lagu yidhi gabadh walaalkaa hebel dhalay gabdho u dhalay baa tuuladii la keenay. Gabadh yaroo waxaa ku jirta fariid ah oo waxaan ku yidhi xaafadihii oo dhan ka soo caanbaxday oo xaafadihii oo dhan u adeegayso oo qof walba halkuu fadhiyo maxaan ku dhahdaa ku qiimeynayso wax ugu geynayso ilmahan la arag oo la maqal oo hebel dhalay baa magaaladii la keenay.
Waa gartaa.
Islaantii bartii bay kabahii ka soo xidhatay, way soo oroday, meeshii bay noogu timi. Alla eedo, waa barasho wanaagsan. Dee eedooyinkii halkii xabee ka dhimanayd waatan baro, meeshii baana lagu bartay. Waxaan ku idhi islaantii aniga uunbay maanta dhan waxay leedahay: eedo orod koobkaa iisoo qabo, eedo orod shaaha iisoo shub, eedo orod maxaan ku dhahdaa halkaa 12-ka maanta afkii gacanta isku saanuunbay saa ii fiirinaysaa.
Waa gartay. Eddadaas maxay soo wadataa bay idinla tahay? Ma wanaag mise xumaan? Waaba eddo. Eddo maxaa ka sugaysaan? Haya.
Aniga maxaan ku dhahdaa maba mayaba maba aqaanba mayada maba aqaanba. Waa orod haddii la dhawaa ordaa, fadhiisa haddii la dhawaa fadhiistaa, istaag haddii la dhawaa istaagaa.
Haya.
Waxaa dhacday marka in eedadii ay tiri: eedo, waxaan ku soo barayaa walaalaha, waan ku kaxaynayaa, miyigii baan ku geynayaa, ina keen.
Haya.
Waayahay baan ku yidhi. Marka anigu marka dee waxaan is leeyahay dee waa caadi walaalaha iyo waa faraxsanahay weli dadkaygii baan dhex galay, dee soo baraan is leeyahay walaalaha.
Waa gartaa.
Islaantii way kaxaysay, miyigii bay igeysay. Miyigii markay igeysay oon maalin joogay, maalin labaadkiibay waxay igu tiri: alla eedo, inan yaroo fiican baa tahay, ka waran eedo haddaan maxaan ku dhahdaye halkaasaan guri kaaga dhisayaa, maxaan ku dhahday walaalka hebel ayaan oo hadda imaan doono markaa maba joogaba midkaa lay leeyahay, walaalka hebel oo magaalo ku maqan ayaan kugu darayaa, halkaasaan ku dejinaya, inan fiican baa tahay, reer baad dhaqanaysaa, nin baan kugu aroosin.
Waa gartaa.
Anigaad ila joogaysaa.
Haya.
Aniga markay saa igu tiri waa naxay, ilmo yar baan ahaa oo 12 sano jira. Waa isku naxay. Waxaan ku yidhi: eedoy, waa maxay, maxaa ka hadlaysaa? Aniga gurigaaga ma sii joogo, waan baxayaa baan ku yidhi. Markiiba mara yaroo garbasaaro halkan ii taalay baan qaatay, kabaygii baan xidhay, waan ka dhaqaaqay.
Ma 12 jir bay rabtaa inay kugu guuriso?
Waa iga soo daba oroday eedo. Haa.
12 jir la guursanayo. Waan gartaa.
Waxaan markaa waa iga soo dabartay, waxay tiri: eedo, bahal baa ku cunaya, kaalay, meeshan waa cidla, waa mii, keligaa ma baxaysid. Adigu way isoo celisay. Habeenkii oo dhan waa iska ooyay, waan iska fadhiyey. Waxaas ay ka sheekeynaysay guri waxaa ma aqoonin. Marka Waxaa dhacday inay aroortii waagu markuu baryay ay kaxaysay.
Haya.
Aroortii bay kaxaysay sidii oo kale maxaan ku dhahdaay isii waday isii waday muddo dheer bay isii waday adigu tuuladii bay
Waa gartaa.
Waxaa dhacday tuuladii markay igu celisay in dee waxaan ku idhahay maalin walba markay cabaar joogtay ii timaado i dhahdo arrintii aan kaala hadlay eedda ma yeeshay, oo islaamo kale oo eedooyinka intay ii yimaadaan dhahaan walaalkaa baa lagu guurinayaa maxaad ka weyday? Anu marka guurkii waxaaba dee wax ceeb ah oo balaayaan u aqaana waan iska ooyayaa, ilmo yarna waa ahay.
Waa gartaa.
Waxaan ku yidhi anigu idinlama joogaya marka hooyada iyo meesha hooyaday baan u baahanaya la i kaxeeyo. Sidii baa laigu soo kaxeeyey markaan adigu diiday aan ku yidhi ma joogaya halkane. Maalin walba markii hadalkii lay dhahay waxaan yidhi anigu hooyada iyo meeshii baan rabaa ay hooyaday deganada hala i celiyo.
Haya.
Waa laysoo celiyey. Markii laysoo celiyey hooyaday baa la ii keenay. Hooyaan la jooga adigu sidii halkii anoo jooga ayaa maalin walba islaanta kale ee eedaday ahayd ee ganacsatada nala deganayd ayaa maxaan ku dhahday maalin walba ii timaada. Ka waran arrintii eedadaa kaala hadashay haddaynu samayno. Een, dee gabadh baa tahay, intaad meel kale aadi lahayd dadkaagaa la dhex galaayo.
Haya.
Anu marka waxaan dhahaa anigu waxaan idiin soo bartayna eedooyinkay iyo dadkaygii ehelkaygii inaad tihiin, maxaa waaye waxaan aad ka sheekeynaysaan baan leeyahay. Waan yaabanahayo dee ehelkii iyo dadkii aadan intaasoo sano aadan arkin cuqdada kugu jirta aad u ooyi jirtay aad aabba la'aantii ehel la'aanta baad ku kortay aan islahaayo haddana wax kale kugu noqday baan is leeyahay.
Hmm.
Maxay yihiin arrimahan iyo waxan ay ka hadlayaan?
Aad iyo aad.
Sidii siday u ahayd islaantii marka waxay bilowday inay lacag noo keento. Marba nacnac iyo waxaa laga keenaa jukulaato iyo xanjo iyo waxaan ku idhi macmacaana, marba kurdad yar baa laga keenaa iyo dirac yaroo shiida. Waan iska qaataa.
Haya.
Hooyaday bay arrinta u sheegeen. Hooyaday waxay tiri ilmaha yarkaa iska daayay, tiri gabadhii ka weynayd baaba joogtay. Marka dee taa weyn haddaad rabtaan inaad mid guursataan oo idinku ilmihiinni ayna idin dhaafin dee waaye dhima lehee tan ka weyn inankaa lagu daray ku tiri hooyaday.
Mhm.
Sidii markay tiri waxay dhaheen may, ma jiraan waxaasi, gabadhan yartaabaa loo rabaa wiilka.
Haya.
Waxaa dhacday marka sidii arrintu say u ahayd anigu meesha u joogay islaantii kolba wax iigu keenaysay anigii markan qof si macnihii uu shimbirkii ka duulay baa noqday. Show waxaan la ii keenayo marba waxbaa lagu soo akhriyaa, marba waxbaa lagu soo akhriyaa, marba marka dambeysa aniga dhan shimbirkii firfircoonidii shaqadii wixii oo dhan baa iga soo yaraanaya.
Waa lagu sixraa marka camal.
Haa.
Haya.
Waxaa dhacday marka markii dambe inaan markaan qaangaadho adigu 14 sano meelahaan gaadhay ayaa maxaan ku dhahdaaye maalinkii dambe ay noo timiyo alla maanta waad qaangaadhaa la yiri adigu dhar bay ii keentayoo islaantii dee hadalla kaftanay igu tuurtuurtayo markiiba isla markiiba galabtii waa iyadii iyo nin ordaya.
Hmm. Haya.
Eedo salaamu calaykum, kaalay eedo, inankan eedada heblaayaa dhashay waa walaalkaa baro, waa inankii laguu sheegi jiray.
Haya.
Markiiba marka intuu soo ordu igu soo boodo saa igu dhagu gacantana dhab isiiyo walaale walaale barasho wanaagsan walaalkaa baan ahay. Aniga dhan markii maxaan ku dhahday uu saa ii salaamaa jiriraco tin iyo cidhib laygu jijibi.
Waa sixirkii markaa ku haystaa.
Wixii baaba laygu sii fadhiisiiyey show markaa.
Waa gartaa.
Markii aan tin iyo cidhib gariiray oo jiriraco igu jijibtay aniga dhan sidii wax qarqaray oo baraf la dhex geliyey aan noqday ayaa maxaa dhacday inuu iga tegay isla markiiba markay tageen.
Hmm. Yaa. Idiley.
Waxaa dhacday marka inay markiiba wiilkii iyo islaanta iga baxeen. Wax yar kadib islaantiiyo markaa Lacag iyo alaab waday igu tiri, eedo arrintiis oo lama dhammaynayo. Markaasaan ku yidhi haa eedo haye. Markaan haye dhahayo ismaba ogiba marka anigu.
Haye. Haye.
Sidii baa maxaan ku idhahdaayey hooyaday markay tiri gabadh yartayd wayna yeeshay meherkeediina wuu dhacay oo waan mehersanee la socaa hooyaday lagu yidhi.
Mhm.
Lacagtaana dhar yaale adeeg ugu soo gad gabadha waanu kaxaysanaynaa.
Haye.
Hooyaday waabaa ku bari waxay tiri inanta yartaa anigu aan dhalay ilmaha yara hadda uun 14 sano gashay, maxaan ku idhahdaaye saqiirka ah ee aan maxaan ku dhaha qorigaas indhihiyo dhegahala ah ee maxaan ku dhahday xitaa sidii qaabkii naagnimo aan u samaysnayn aan kala socnayn ee ilmaha yar ah inanti ka weyneedoo gashaantiyaaba joogtee maxaan ku dhahday maad taa siisaan, maxaad u afduubaysaan, maxaad maxaan ku dhahday aniga iila tashanayn ilmaha yar anigu aan dhalay aan soo korsaday, maxaad ii gacan dhaafaysaan? Aduu hooyaday way qaylisay way qaracantay, laakiin waxaa lagu yiri waxaad ka qaban kartid ma laha.
Haye.
Ilmaha yarkaa annagaa dhalnay, annagaa xaq u leh, dhiiggeedaan leenahay, adigu dhiiggeeda ma lihid. Waxaanu ku samaynayno annagay noo taalaayo sidaanu ugu talinayno annagaana mustaqbalkeeda ka talinayno.
Haye.
Waxaa dhacay markii sidii la yidhi in sidii ay igu soo kaxaysteen. Anigu markaa dee waxba ma diidi karo markaan arko waa naxayaa eedaday markaan hadalkeeda maqlo waan isku naxaya waan qarqaraya anigu dhan. Asagii sidoo kale maalinkii dambe hooyaday waa tii lacagteer loo keenay la yidhi noo diyaari.
Haye.
Waxaa dhacday markii noo diyaari la yidhi sidii baa laygu diyaariyey eedaday sidii bay iisoo kaxaysay meeshii tuulada ahayd baa lay keenay.
Haye.
Tuuladii markii lay keenay isla habeenkiiba guri yaroo qolaha naloo sii hagaajiyey baa lay geliyey. Isla markiiba dee asagii ordaya waa kan anigu dee naagnimo waxa guri iyo waxyaalahaas waxba ma fahansanin dee.
Haye.
Waa kasuu u soo socday bay yidhi dee maxaan ku dhahday soo dhawow welcome salaamu calaykum.
Mhm. Muxuu ku odhan lahaa hadda? Oo waa ninkaagiiye.
Anigu anigu waxba ma fahansaniye yarow naga leexo oo adigu markaan waxidhiba feer buu maxaan ku dhahdaa isla kala taagayoo labada daan buu isu keegeeyey.
Feera.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hadday bilowmatay waalidii marka. Haye.
Feerkii markuu qaaday daanka iga dhufto kii kale qabac iga yarto aniga iyo dhan indhihii dee biyo kulul iga soo boodeen oo gurigii iftiinka lahaa mugdi ila noqday oo naxay oo anigii oo dhan dee argagaxay ayaa maxaan ku dhahday igu yiri waxaan ku yidhaahda samee baad samaynaysaa buu igu yidhi yo sida uu rabuu macnihii dee asaga xoog ahaan.
Laa xawla waa habeenkii koowaad arooskaaga.
Waa habeenkii koowaad.
Haye.
Anigii dee waa isku naxay waxa wixiiba nabarkii igu dhacay dee nin la dhowr iyo 20 sano jira oo maxaan ku dhahday feeru intaa leegyihiin iyo ilmo yaroo miskiina feerkiisa dee oo uu kugu dhuftay dee qofkii uu ku dhacay uunbaa dareemi kara. Runtii aad bay u xanuun kulushahay. Adigu ninkii sidii buu maxaan ku dhahday dilkii buu igu waday ilaa iyo 3 bilood.
Habeenkii uuna ku dilaa uuna ku haystaa.
Haa.
Haye. Waa reer baadiyaha romantigooda tiraa raweelo. Haye.
Markuu asagu maxaan ku dhahdaye uu xaafadaha salaamaya sidaa uunbuu dhirbaaxadaa iyo waxaan ku indhaha igu fujiya iga sasiyaa markaan saso oo farba qaadi waayo danihiisa qabsadaa. Adu markaan dhowr bilood joognay meeshii oo sidii habeen walba ii tahay maalinkii oohin ii tahay alaab iyo adeeg inta laisoo dhigay guriga laygu yiri shaqayso wakaa gurigaagiyo maamulo laygu dhaho cuntada kari oo anigii dee maalin oo dhan isku ooyo mar qado u kariyo mar dharkii dhaqo mar asxaabtiisii asaga habeenkiina dee guriga markuu soo galaba ileen dee wuu la qabsaday wuuba ila qabadsiiyeyba inuu dharbaaxada dhac igu siiyo markaasaa dee caadi iska noqda iska fadhiistaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka sidii markaanu muddo ahayn ayaa uur igu soo baxay.